Sidaa laydiin sheegay, annaga iyo wasiiradan hareerahayga taagan waxaanu u nimi gobolka sidii loo xalin lahaa ama wax looga qaban lahaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka. Runtii aad ayaan uga xunnahay waxyeelada ka timid dagaalka, annagoo Ilaahay uga baryaynaa dadkii nagaga geeriyooday in Ilaahay samriya baan inaga siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay u sahlo. Waa caqli xumo, waa garaaddarro, waa waxaan Somaliland u baahnayn in maalin walba ay dhacdo dadku sabab la'aan in loo dilo ama ay isu dilaan, iyagoo wax alla waxay isku hayaan oo dhex yaallaa inta badan aanay jirin. Arrintaa dhacday ee shaqaaqada ah annagoo ka xun, waxaanu doonayna inu shacabka iyo deegaankaba u sheegno arrintaasu inaanu wax ka qabanaa baanu doonaya inay dib u soo noqonin. Waxaanu ku wargelinaynaa waddankan ama degmadan laba ciidan oo ka jirayaa ma jiro. Ciidanka qaranka ee qalabka sida keliya ayaan u aqoonsanay in qoriga uu sidan karo. Cid alla ciddii kale lagu arka waa dabsaar, wixii kaga yimaadana iyagaa mas'uuliyaddeeda leh, cid loo raacayaana ma jirto. Qofka lagu arko qori waxaa la odhan doonaa, ciidamada waxay odhan doonaan dhiga dhig, hadduu dhigi waayana Allah u sahlo. Ta labaad, waxaanu shaqaaqada meesha ka dhacday wixii laysku qabtay waxaanu u saari doonaa xeer beegti degmada iyo gobol ka kooban. Waxaanan u ballan qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo annagoo ku dhex joognaa wixii ka soo baxana in la fuliyo. Ciddii waxaa ka soo baxay xeer beegtiga ku gacan saydhaana ay noqon doonto victim ama cidda mas'uuliyadda qaadi doona ee lays muxuu ahay wax laga qaban doona ay tahay. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa in xeer beegtigana loo hoggaansamo, gartu ninkii ay raacdana uu qaato. Aad iyo aad baanan muxuu ahaye u salaamaynaa dadkii ka iska xil saaray ama odayaashii intii aanu maqnayn qaboojinta, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay odayaashaba. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan iyo shacabkaba.